Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa mar kale iyo wararkeenii shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya ee TV. Waa 16-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad caawa daawa doontaan, haddii Allaha awoodala inoo ogolaado, waxaa qayb ka ah: waa sidee caawa xaalada guud ee magaalada Muqdisho? Waana sidee xaalada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo guuray Hotel Jasiira, islamarkaana degay xaafado muhiim ah ama ku dhex yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaa ku faahin doona haddii Allaha awoodala inoo ogolaado. Fadlan, haddii aad nagu cusubta, ka mid noqon saaxiibadeena ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somalia TV, adiga warka si share garanaya, subscribe la siinaya, commentigana waa inoo muhiim. Waa xagaaga xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo in muddaba kor u kacsaneed ayaa caawa laga dareemayaa kor ku caadi xoogan. Waxaana la sheegay in abid ciidamada ugu tiro badnaa oo lasoo dhoway iskoosyada waaweyn ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii dambe waa nabadeed waday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana waantaas ku saabsaneed in la kala raro ciidamada Xareem Cad oo soo gaaray xaafada Sheer Kule ee xaafadaasi ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in xaafadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo tignika oo taabacsan taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John oo xilka horey looga qaaday. Wararka rasmiga ee caawa ka helana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladda Muqdisho caawa walaac xoogan laga muujinayo, walow laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidamada Xareem Cad iyo sidoo kale ciidamo taabacsan taliye Saadiq John. Wararka kale helana ayaa sheegaya in gebi ahaanba Hotel Jasiira ay iskaga soo haleeleen qaar ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee doonayay xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba galabta iskaga soo haleelay Hotel Jasiira oo in muddo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona doonaya in xilka ay si halaashanaan, isla markaana madaxweynaha Farmaajo oo muddo xiladiisa dhamaaday maadaama 2 sane loogu daray. Abadi ciidamada ugu tira badnaa ayaa lagu arkaya caawa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinka halboolaha waa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona la sheegaya in ay abaabul abadkii ugu weynaa ay caasimada Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana la sheegay inay wadaan maleeshiyaada beeladyo iyagoo ay jifa yihiin. Madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay xaafado muhiim u ah caasimada Soomaaliya ku dhex yaala Muqdisho. Waxaana laga cabsi qaaba dheheen in dagaal halkaasi kasoo awiraan iyo sidoo kale dagaal maleeshiyaada beeleedyo. Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa muddooyinka dambegelaysay weji aada u xun, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan uu ka dhaco isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa wacad ku maray inaysan xaaladda Muqdisho aysan degnaan doonin ilaa madaxweyne Farmaajo oo xilka madaxweynenimo iska casilo iyo sidoo kale labada sano ee haatan loogu daray. Mucaaradka ayaa inta badan waxay ka xumaadeen muddo kordhinta baarlamaanka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynaha muddo xeedkiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana dalka uu madaxweyne kasii ahaan doono muddo 2 sana ah. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa caawa ahayn mid haatan la isku halayn karo, walow laga cabsi qabo dagaalo xoogan inay ka dhacaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka u tababaran ee Xareem Cad, ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan taliyihii hore ee gobolka Banaadir taliya Saadiq John, isagoona haysta ciidamo aada u tiro badan. Waxaana jirta in 12 tiknikada ee baabuurta tiknikada gaashamada dagaalka ay ugu deeqeen qaar kamid ah midooda musharaxiinta ee mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taliya Saadiq John. Waxaana jirta wararka rasmiga helno in taliya Saadiq John la siiyey abad lacag aada u tiro badan oo islamarkaana la rabo in gebi ahaanba lagu khalkhaliyo caasimada amnigeeda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga ee caawa aan helino ayaa sheegaya in xaaladaha guud ee magaalada Muqdisho caawa aysan ahayn mid aada u degan, walow laga cabsi qabo mucaaradku inay soo abaabulaan maleeshiyaad beeleedyo, iyadoona wararka rasmiga helina ay sheegayaan inay jiraan mucaaradka maleeshiyaad beeleedyo ay kasoo abaabulayaan deegaanada Shabeellada Hoose. Waxaa weli ku sugan Hotel Jasiira oo inta badan mucaaradku ay ahaayeen meesha keliya ka wadeen ololaha musharaxnimo iyo waxaa haatan ku hadhay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa haatan ku hadhay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labada ayaa waxaa la filaya inay iyaguna iskaga soo haleelaan gebi ahaanba Hotel Jasiira oo haatan weli ay kusii sugan yihiin. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa ahaa mid laga cabsi qabo in dagaalo xoogan. Villa Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay soo abuleysay in ciidamo fara badan ay ku daadiso wadooyinka waaweyn ee halboolaha u ah ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileed kusoo dhamaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo fara badan oo taabacsan ayaa ilaa haatan lagu arkaya wadooyinka halboolaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona ay sheegeen in ciidamadan ay sugi doonaan ammaanka.
Waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo sheegay in xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana aysan jirin wax khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale amni darra oo ka jirta caasimadda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga aan caawa ay helaysa shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan olole ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, islamarkaana dalka muddo 2 sana madaxweyne kasii ahaan doona. Wararka caawa rasmiga ee soo baxay aan helino ayaa sheegaya in xaawa Muqdisho aysan ahayn jawi cusub ay gashay, walow laga cabsi qabo inay ku noqoto sanadadii hore 1991-dii. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa ahayn mid aada u fiican, iyadoona koox ciidamo fara badan oo taabacsan kooxda madaxweyne Farmaajo lagu arkayay inay soo abaabulayaan iyaguna ciidamo fara badan. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa isku haleynaya ciidamada gaarka u tababaran Haramcad inay ka hortagi doonaan wax kasta ay soo abaabulaan ciidamada ee ay taabacsan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona mucaaradku qaarkood la sheegaya inay fadhiisteen xaafadaha muhiim u ah bartamaha magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay ka wadaan abaabul xoogan oo ka dhana xukuumadda muddaxileedkeeda dhamaatay uu hogaamiye Farmaajo, islamarkaana muddo 2 sana ah xilka madaxweynenimada sii hayn doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday, islamarkaana dalka 2 sana madaxweyne kasii ahaan doona. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa wararka rasmiga aan ka helina ay sheegaysaa inaysan weji cusub gashay magaalada Muqdisho, iyagoona mucaaradka lagu arkayay inay ka guurayaan meelaha ay ka wadeen ololahooda musharaxnimo ay ku doonayaan inay xilka madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya u tartamaan. Weli waxaa Hotel Jasiira ku hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Labadaba waxaa la filayaa in iyaguna ay abaabul aada u xoogan ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana ku aadan si looga hortago xukuumaddan uu haatan hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedku soo dhamaaday, islamarkaana dalka 2 sana madaxweyne kasii ahaan doona. Wararka rasmiga aan caawa helina ayaa sheegaya in taliya Saadiq John ilaa haatan ay ku raajoogaan ciidamada Hareem Case ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, weliba ilaa haatan gacanta lagu dhigay taliya Saadiq John, waxaana ku sugan yahay xaafadda Waaberi ee shir kale oo ah meel istaraatiiji oo islamarkaana isaga iyo ciidamo fara badan oo taabacsan taliya Saadiq John halkaasi aagaas ay gebi ahaanba ay ku sugan yihiin. Wararka rasmiga aan ka helina aaga oo ku sugan yahay taliya Saadiq John ayaa sheegaya in gebi ahaanba xaaladdu ay weji kala geli doonto, maadaama ay xidheen wadooyinka halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee soo gala ee Muqdisho, islamarkaana ay gebi ahaanba joojiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Xaaladda guud ee Muqdisho ayaa maanta iyo sidoo kale caawadan adinla hadlino ayaan ahayn mid aad u fiican, iyadoo lagu arkayay iskusyada weyn halbowlaha caasimada Soomaaliya ee lasoo dhoobay abad ciidamada ugu tira badan. Ciidamada Haramcad iyaguna si gaar ah ee loo dhoobayay goobaha ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyaguna kooxda Farmaajo hogaaminayo iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyaguna lagu arkayay inay qabteen, islamarkaana ay rabaan inay dagaal kala horgalaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga caawa aan helino ayaa sheegaya in laga cabsi weyn ay ka qabaan kooxda Farmaajo ee Villa Soomaaliya ay kasoo abaabulayaan dagaal, islamarkaana ay ka hortagi rabaan in wax kasta oo khalkhal ku keena caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay rabaan in iyagu ay ka hortagaan. Warbixinta shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV waa naga.